بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lburuuj makiya wa aayaatuha 22 aaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Suurat lburuuj waa makiya, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Suuraddan bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa inuu nacdalay nimankii la odhan jiray asxaabu lukhduud, kuwii mu'miniinta godadka intay u qodeen oo dab ay ku shideen ku holciyeen, nolosha ku cadaabay ama ku ciqaabay. Nacdasha kuwaa la nacdalay ee naxariista laga durkiyey ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Dabadeed Rabbi waxa uu tilmaamayaa waciidu aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, goodiga adag ee ay leeyihiin kuwii mu'miniinta iyo mu'minaadka nolosha ku cadaabay. Dabadeed Rabbi waxa uu tilmaamayaa hawaabu lmu'miniin, abaalmarinta wanaagsan ee mu'miniintu ay helayaan. Dabadeed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijisiiyey tahdiidu alkaafiriina biqudratihi calaa kulli shay, yacnii in gaalada loogu hanjabay oo lagu hadiday karidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood iyo itaal uu leeyahay wax walba inuu sameeyo. Taa mihaalkeediina waxaa loogu soo qaatay qisatu ihlaaki Fircawna wa Hamuud, qisadii halaagii Ilaahay uu halaagay Fircawn iyo Hamuud iyo ciidankoodiiba. Macnaha iyo muraadka meesha ku jiraana waxa uu yahay kuwaaba siduu u halaagay ayuu idinkana Ilaahay idiin halaagi. Dabadeed Rabbi waxa uu ku khatimay suuradda makaanatu alqur'aani alkariim, derajada iyo maqaamka sare ee Qur'aanka kariimka uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i daati alburuuj. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi subxaanah. Samadii daati alburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd. Yacnii buruuj waa jamcu burjin oo xidigaha waaweyn ee samada lagu qurxiyo waa lagu fasiray daati alburuuj. Waxaa kaloo lagu fasiray daati alburuuj ay daati aljamaal, ta quruxda iyo wanaagga u saaxiibka ah. Waxaa kaloo lagu fasiray alburuuj manaasilu shamsi waalqamar, godadka Ama guryaha, yacnii dariiqa ama marinka ay maraan cadeedda iyo dayaxu oo 12 mansilo ah, 12 mansilan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati alburuuji, yacni manaasisha ama godadka ay cadeedda iyo dayaxu maraan u saaxiibka ahayd, ee marba mansilo ama god ay marayaane ay gelayaan. Ama wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daatilburuuji, xidigaha waaweyn u saaxiibka ahayd. Iyo walyowmi, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, maalintii almawcuudi ee laysku yaboohay, waa yowmu alqiyaama, maalinta la yaboohay la ballan qaaday Ilaahay addoommadiisa intuu isku soo wada ururiyo nin walba abaalkiisa iyo jazaagiisa inuu marinayo. Wa shaahidin, mid markhaati furo ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, mid lagu markhaati furo. Waa caam, mid kasta oo markhaati fura iyo mid kasta oo lagu markhaati furo ayaan ku dhaartay, waa caam. Ama wa shaahidin baan ku dhaartay mid yimaada oo xaadira, iyo wa mashhuudin, mid loo yimaadoo loo xaadiro ayaan ku dhaartay. Waxaa lagu fasiray washaahidinna, yacni waxa weeyaan yowma aljumca, mid markhaati kaca oo dee ku markhaati kacaya dadku waxay sameeyeen. Wa mashhuudin, iyo mid loo yimaado ama la xaadiro oo laysugu yimaado oo waxaa lagu fasiray yowmu Carafa, oo khalaa'iqda iyo ummadda islaamka oo dhan ayaa halkaa isugu imanaysa bankaa Carafa intay istaagaan Ilaahay iyagoo gacmaha hoos dhiganaya. Tafsiirkaana waxa quweynaya oo raajix ka dhigaya xadiidka saxiixuljaamica ku sugan ee Sheekhulalbaanina uu tasiixiyey, Abi Maalik Alashcarina uu warinayo, inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alyowmu almawcuudu yowmu alqiyaama, maalinta laysku yaboohay waa maalinta qiyaame. Washaahidu yowmu aljumca, ka markhaati kacayee shaahidkuna waa maalinta jumcada. Waalmashhuudu yowmu Carafa, ka la soo xaadiraye loo imanayaana waa maalinta Carafa ee ummadda xujaajtu halkaa ay isugu wada imanayaan. Marka xadiidkaasi wuxuu rajaxayaa shaahidkuna inuu jumcada yahay, mashhuudkuna uu Carafo yahay, yowmulmawcuudkuna qiyaamada uu yahay. Qutila, waa la nacdalay. Ilaahay muxuu u soo dhaartay markaa? Wuxuu u soo dhaartoo uu yidhi markuu dhaartaa Ilaahay maray: qutila, waa la nacdalay, asxaabul ukhduudi, jeexjeexyada ama godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Annaari, asxaabunnaari, naarta dabka asxaabteedii, kuwii dabka u shiday mu'miniinta ayaa la nacdalay. Dabkii daatilwaquudi, huridda ama shiditaanka u saaxiibka ahaydee shidmaysay ama huraysay. Id wakhti ayaa la nacdalay hum iyagu calayhaa dabkaa dushiisa qucuudun ay dul fadhfadhiyeen, walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay goobjoog ka ahaayeen oo la daawanayeyba, riwaayad iyo masraxiyad ayay ahayd ay daawanayaan oo iyaga kamay qasnaynba. Mu'miniintii Ilaahay rumeeyey dembi kale aan gelinna dabkaasay ku gurayeen. Asxaabu lukhduud waxay qisadoodu tahay ta nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa inoogu sheego inooga qisooday. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qisaskii dadkii hore waxa uu saxaabadiisa ugaga qisoon jiray kuwaantoobaanay wax ugu qaataan. Marka xadiidka nebiga waxaa ku ansaxay qisadii dadkii hore oo ahaa inuu jiray nin boqor ah. Ninkaa boqorkiina wuxuu lahaa nin saaxira, faaliye ayuu lahaa iyo falalowgaa sixiroolaha ah. Had iyo jeerna dee nin Ilaahay ka baqayo mooyaane boqorrada adduunyada iyo madaxda agtooda kama dhammaadaan sixiroolayaasha. Mid habeenkii intuu u soo riyoodo subaxii u yimaado yidhaa waxaanaad helaysaa ama waxaanaad tahay ama sidanaad noqonaysaa. Yacni madaxtinimo iyo maalka iyo sixirku ma kala fogaadaan dee ruux Ilaahay ka baqaya mooyaane. Marka waxaa jiray boqor boqorradii hore ka mid ah oo sixiroolo lahaa. Dabeed ninkii saaxirka ahaa markuu da' gaadhay ayuu yidhi: waar boqorow, anuu kolka da' baan ahay oo dee waan sii socdaa, nin yaroo dhallinyara oo fahmo badan oo sixirka iga reeba ii soo diro. Dabadeed waa xadiisulghulaam waraahibe, inan yaroo dhallinyara ayuu u soo diray oo uu yidhi sixirka ninkaa ka soo baro. Ina kaa yari waddada uu sii socdee uu ugu tegaya sixiroolaha Waxaa deganaa nin raahiba oo sawmacadiisa ama buulkiisa yar Ilaahay ku caabuda. Dabadeed wuu sii maraa maalin walba, oo markii dambe wuu waraysto, wuxuu yidhi, de anuu Ilaahay baan halkan ku caabudaa. Yarkii yaraa markaa maalin walba wuu sii mari jiray, waxbuu weydiin jiray, isna waxbuu u sheegi jiray, ilaa waxa weeyaan dee iimaankii qalbigiisii uu ku soo dhibcay. Maalintii dambe isagoo sii socda ayaa wuxuu ku soo baxay waddadii oo daabad weyn, xayawaan weyn oo waddadii xidhay, dadkiina ay ka tallaabi kari waayeen waddadii oo laga gudbi waayey. Markaasaa ina kii yaraa dhagax yar intuu soo qaatay ayuu yidhi, Ilaahayow, haddii arrinka raahibku waa ninka caabidka ah aad ka jeceshahay arrinkiisa arrinka saaxirka, faqtul haadihi daabba, daabaddan dadkii waxa weeyaan waddada u diiday dil. Markaasuu ku tuuray. Dabeed way dhimatay, aayar baa dadka ay waddadii iska mareen. Arrinkii ina kii yaraa wuu faafay oo waxaa la isgaadhsiiyey, wallaahi ina kii yaraa cilmi ayuu gaadhay aan cidiba gaadhin, oo dee wakaa daabaddii dadkoo dhan u diiday dariiqa uu dilay meesha uu dhaafiyey. Dabeed arrinkiisii markuu faafay la isgaadhsiiyey, nin indhoolo ah oo raggii waxa weeyaan boqorka dee la talinayay la shaqaynayay ka mid ah ayaa u yimid. Wuxuu yidhi, inan yahow yari, dee ninkaa indhoolahaa baan ahay, waxallo waxaan hantiyo xoola leeyahay, hantidaydaa waan ku siinayaa haddaad indhahaygii ii soo celiso. Wuxuu yidhi, war anigu indhama soo celiye, haddaad waxa weeyaan Ilaahay rumayso dee Rabbi baan kuu baryi, dee rabbigaasaa indhahaaga kuu soo celin, anigu se awooddaa melihi. Dabadeed waayahay buu yidhi, ii bari. Ilaahay buu u baryey, Ilaahay araggii buu u soo celiyey ninkii, halkii buu Ilaahay ku rumeeyey. Ninkii boqorkii markuu ku noqday ayuu yidhi, war indhaha ayaa kuu soo celiyey? Markaasuu yidhi, Rabbigay. Suu yidhi, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Suu yidhi, haa, rabbi wa rabbuka allaah, anigiyo adigaba Ilaahay baa rabbi inoo wada ah. Wuu cadaabay, wuu ciqaabay, ilaa uu ina kii yaraa tusay ninkii indhoolaha ahaa. Kii yaraana waa la ciqaabay ilaa raahibkii isna uu tusay. Ilaan waxaan halkeed ka keentaa la odhanaya. Dabadeed markii raahibkii la gaadhay, raahibkii iyo indhoolihii labadiiba iyaga labaa loo kala gooyo oo noloshaa lagu cadaabo, waa la dilay. Inaka yar isaga dee rajaa laga qabaa, bal inan waxaan ka soo noqdo. Inta kooxu raaciyo boqorkii ayaa wuxuu yidhi, buurta ugu sarraysa dhakadeeda markaad maraysaan waxaad tidhahdaan ama halkan aanu kaa soo tuuri ama ka noqo waxaanad rumaysay, iimaanka ka noqo. Buurta dhakadeedii markay marayaan buu yidhi, allaahuma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu kuwan waxaa doonta igaga kaafiyo igaga filow. Buurtii intay la gilgilatay iyagu ka soo daateen, keligii baa nabad galay. Isagoo socduu boqorkii u yimid. War maxaad samaysay? Ilaahay baa iga badbaadiyey buu yidhi. Haddana intuu ciidankiisii u yeedhay ayaa uu yidhi, doontaa saara oo badda bartankeeda markaad maraysaan waxaad tidhahdaan waannu kaa tuuraynaa haddaanad ka noqon. Halkii bay iska raaceen oo badda bartankeedii markay doontii dhexdhexaysatay ayaa ay gilgilatay. Dee waa xikmad Ilaahay. Dabadeed dhammaantood way ka daateen isaga mooye. Isagii aayar buu doonidii la soo noqday. Berrigii markuu soo gaadhayna dee boqorkii buu u tegey. War maxaa kugu dhacay? Ilaan wuxuu yidhi allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Sidii buurtii oo kale ayuu badda dhexdeedii markay marayaanna Ilaahu kuwan igaga filow buu yidhi, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Waa ducada ruuxu cadow hadduu ka cabsoodo ama kurba ay ku dhacdo inuu dee afka kaga dhawaaqa ay tahay, laakiin carabkiisa iyo qalbigiisu waa inay iswaafaqaan. Raadkeeda markaasuu arkaya, allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Dabadeed boqorkii isagoo socda markuu u yimid markii labaad ayuu yidhi, boqorow, sidan igu dili kari mayside, haddaad doonaysa inaad i disho waxaad yeeshaa buu yidhi, maalin mashhuud oo laysku arko dadka oo dhan soo xaadiri oo waxa weeyaan goob isugu wada keen. Dabadeed leebkaygaa iyo qaansadaydaa intaad la soo baxdood qaadato ood anigana meel igu daldasho ood igu xidho, leebkaygaa iyo qaansadaydaa intaad soo qaaddo markaad igu soo ganayso waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi haada alghulaam, Ilaahay magaciisa ayaan ku ganay, ina kaaya rabbigiisa magaca Ilaahay ku gano, waxaad tidhahaa bismi illaahi rabbi haada alghulaam, markaasunbaad ii dili karaysaa buu yidhi. Inaka yidhi markaa waa nin hadaf iyo ujeeddo leh. Boqorku dee waxba garan maayo, waa jaahile. Dadkii oo dhan intuu isugu yeedhay oo meel la isugu yimid oo ina kii yaraa la deldelay oo qaansadii iyo leebkiisii uu soo qaatay ayuu yidhi bismillaahi rabbi haada alghulaam, Leebkii halkaa dhafoorka intuu kaga dhacay oo saa isku qabtay ayuu sidaa ilmi inankii yaraa ku dhintay. Dadkii oo dhammi mar keliya yidhaahdeen, aamanaa birabbi hada alghulaam, inakaa yar rabbigiisaanu rumaynay. Waa ujeeddadu inaka yari lahaa, isagu wuu dhintay, laakiin diintii baa noolaatay. Xayaatadiisii wuxuu u horay inay diinta iyo iimaanku u noolaado. Waa iimaan aad iyo aad u qiimo badan. Boqorkii baa loo tago, waxaa la yidhi, faqad waqaca wallaahi maa kunta taxdar, wallaahi boqorow, wixii aad ka baqanaysaba maantuu dhacay, tii horeba sahaale, dadkii oo dhammi Ilaahay bay rumeeyeen. Wuxuu yidhi, haddaba waxaad yeeshaan jeexjeexyo iyo godad waaweyn qoda, dabna ku shida, dadka isugu wada yeedha, waxaad tidhaahdaan kii ka noqon waaye godkaasaa lagu ridayaa ololaya. Godadkii baa la qoday, dabkii baa lagu shiday, ummaddii baa la ysugu yeedhay, halkiibaa dadkii la yidhi haddaa ka noqon weydaan waa laydinku gurayaa. Dadkii waxay doorteen iimaanka iyo allahooda ay rumeeyeen ayay noloshii adduunye ka doorteen. Nagu gurbay yidhaahdeen, ka noqon mayneen. Halkiibaa mu'miniintii iyagoo arkaya oo daawanaya oo waxa weeyaan la dhacsan ayaa mu'miniintii Ilaahay rumaysay godadkaa dabku ka holcayaan ayaa iyagoo nool nool lagu guray. Ilaa ay soo martay sida xadiidka ku sugan, waxa weeyaan hooyo ilmaheedii yarayd xambaarsan, markaasay ka yara maagtay dabkii ololayey ayay yara dhaqaaq joogsatay oo way yara maagtay. Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka dhawaajiye oo yidhi, yaa ummaah, xaq baad ku sugantahay, sabir oo dabka isku qaad. Markaasay iyaduna isku tuurtay. Waxa weeyaan marka dhacdada noocaasa ee waxa weeyaan godadka la qoday ee dabka lagu shiday ee mu'miniinta lagu cadaabay, kuwii ficilkaa sameeyey sida xadiidkaa ku sugan ayaa Ilaahay halkan ku tilmaamayaa kuwaa in la nacdalay oo naxariista laga durkiyey. Qisada faa'iidadeennu kala baxayna waxaa ka mid ah ruuxa mu'minkii marka hore yacnii imtixaanka iyo balaayada inuu lugihiisa ku doonto ma ah, oo waa caqli xumo haddaad tada anaa farahayga isku gubaya. Laakiin haddii lagu imtixaamo waa inaad sabirto. Macnuhu waxa uu yahay marka hore dee nebigu wuxuu yidhi, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya, faidaa laqiitum fasbiruu was'alu llaha alcaafiya. Idinku ha doondoonina cadowga iyo colka inaad la kulantaan, Ilaahayna badbaadada iyo caafiyada weydiista. War uma haysid haddii lagu imtixaamo waxaad yeeli, laakiin haddii laydin imtixaamo sabra. Idan ruuxa mu'minka ah haddii sida kuwan dee lagu imtixaamo oo naftaada iyo iimaanka ay kuu joogsato, dee sabir oo naftaada waxaad u bixisaa Ilaahay dartii subxaana. Waxaa miaal kale inoogu filan qisatu saxarati Fircawn, qisadii saxaradii Fircawn iyo Nebi Muuse calayhi salaam dhex martay, oo saxaradii Fircawn soo ururiyey markay arkeen xujadii uu la yimid Nebi Muuse, mar keliyay ku dhawaaqeen, aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Alla ilaahe waanu rumaynay Muuse iyo Haaruun rabbigoodii rumaynay. Mar alle markii ay rumeeyeen saxaratu Fircawn ee ay iimaankii la yimaadeen ayaa wuxuu yidhi Fircawnkii laciinka ahaa, aamantum lahu qabla an aadana lakum innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Oo ma waxaad rumayseen idinkoon liisan iga qaadan oo fasaxanan idin siin? Sidee u rumayseen? Sixiroolihii ugu weynaa ee sixirkanba idin baray waa Muuse, Fircawn baa leh. Fala uqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf wala usallibannakum fii juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Wuxuu yidhi, wallaahi intaan gacmaha iyo lugaha isweydaar idiin jarjaroon idiin googooyo oon geedaha timirta jirridooda idinka soo deldelo ayaad ogaan doontaan annaka iyo isaga kaayaga cadaab daran. Waa goodi iyo hanjabaad soo maaha? Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu lan nu'iraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fataranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxay idhahdeen, Fircawnow, kaa doorbidi mayno xaqaa noo yimid iyo aayadaha cadcad ee Muuse keenay iyo Ilaahana abuuray, adiga kaa dooran mayno, Ilaah iyo rasuulkiisaannu doorannay. Waxaa doonto xukun, sow adduunyaduun xukunkaagu maaha, ma aakhiraad wax ku leedahay? Sidaa doontaba yeel. Aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixr. Yacni waxay yidhahdeen, rabbigayo waxaanu u rumaynay si uu noogu dembi dhaafuu nooga dhaafo waxaad nagu khasabtay iyo sixirkii iyo balaayadii iyo gaalnimadii.
Idan maqsuudka iyo muraadku waxa uu yahay iimaankaagu, yacnii iminka saxaradaa Fircawn wakhti yar ka hor iyagoo gaalo ahaa, haddana mar alla markii ay rumeeyeen iimaankoodu wuxuu gaadhay mustawo iyo marxalo ay naftoodii u hurayaan, oo haddii nafta iyo iimaanka la kala dooransiiyo ay iimaankii dooranayaan. Asxaabuulukhduud waxa weeyaan kuwa mu'miniinta cadaabayna, dadkaa mu'miniintee la cadaabay iyagoo hadda daqiiqada ka hor gaalo ahaa, haddana markii iimaanku qalbigooda uu qooyey, waxay markii la yidhi kala doorta in dabkaa laydinku rido iyo in waxa weeyaan dee aa ka noqotaan, waxay doorteen iimaankoodii inay ku adkaystaan dabkaana lagu guro. Idan su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, haddii lagu imtixaamo oo naftaada iyo iimaankaaga taladu ay soo joogsato, midkee dooranaysaa? Dee maanta dadka qaarkood duunyaabay diintooda dhaafsanayaan, soo maaha? Waxoogaa yaroo dhaldhalaal adduunyo ayaaba haddii waxa weeyaan la yar tuso oo loo ballanqaado, qaar badan baaba diinta isaga yaacaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla inama imtixaamo. Waxaanu leenahay allahuma laa tabtaliyana waida btalaytanaa fasabirna. Ilaahay ow hana imtixaamin, haddaadna imtixaantana na sabirsii. Waayo hadduu imtixaan dhaco dee war uma haysid inaad kabahaaga ka carariyo in kale, laakiin iimaankaaga maanta waa inaad imtixaanto dib ugu noqoto. Ilaahay waxau idhi wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaaranayaa, daatilburuuji, manaasisha u saaxiibka ahayd ama xidigaha waaweyn. Walyowmi, maalintii ayaan ku dhaaranayaa, almawcuudi ee laysu yaboohay, waa qiyaamada. Wa shaahidin, waxaan ku dhaaranayaa mid markhaati kaca iyo wamashhuudin, mid lagu markhaati kaco. Ama washaahidin baan ku dhaaranayaa mid yimaada, wa mashhuudin iyo mid loo yimaado. Waxaa lagu fasiray washaahidin baan ku dhaaranayaa waa yowmu ljumca, wa mashhuudin baan ku dhaaranayaa mid loo yimaado waa yowmu Carafa, oo dadkoo dhammi u yimaadaan dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ugu dhaarto uu yidhi qutila, waxaa la nacdalay asxaabuulukhduudi, jeexjeexyada iyo godadka dadka loo qoday kuwii saaxiibka u ahaa ayaa la nacdalay. Annaari, asxaabunnaari, dabka kuwii saaxiibka u ahaa baa la nacdalay, waa bedel. Dabkii daatilwaquudi, ololka iyo huridda u saaxiibka ahayd ee holcaysay ayaa la nacdalay. Id wakhti ayaa la nacdalay hum iyagu calayhaa dabka dushiisa qucuudun ay fadhfadhiyeen, walxaalna ay fadhiyeen hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun goobjoog ay ka ahaayeen. Dadkaa dabka lagu gurayo goobjoog bay ka ahaayeen. Allah wuxuu yidhi wamaa naqamuu minhum, talow maxaa lagu galay ee naftooda lagu gooyey? Waa tan dembi kale may gelin. Allah wuxuu yidhi wamaa naqamuu minhum, wamaa naqamuu kumay inkirin kumanay goyn naftooda, minhum iyaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane wax kale kumay gelin oo kumay inkirin. Billaahi alla ay rumeeyeen, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa, alxamiidi ee la mahadinayey, alladii allahaasoo lahu isagu iskale mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi arlada lahaanshaheeda. Wallaahu alleh calaa kulli shayin shay walba shahiidun kii marag iyo markhaati ka ee taalacanaya ee wax ka qarsooni aanu jirin weeyi. Idan Rabbi waxa uu tilmaamay nimankani dembi ay galeen oo laga goynayaa ma jire eh, Ilaahay bay rumeeyeen oo rumayntaasaa naftooda lagu gooyey. Markaa dee dembi ma aha, laakiin gaalka agtiisay dembi ka tahay. Walidaalika gaaladu maanta dee diinta si saxa inaad ugu dhaqanto agtooda waa ka jariime iyo waa dembi, dembi bay ka tahay. Haddee dembi kama aha gaalnimada iyo sidii la doono in loo tallaabsado. Tusaale waxaa kaaga filan haweenku inay isqaawiyaan oo cawradooda bannaanka soo dhigaan waa xorriya bay yidhaahdeen. Gabadha muslimaddii inay is-asturto cawradeeda qarisana waa dembi ay hadh iyo habeen ka dagaalamayaan ay leeyihiin maxaa sidan loo yeelayaa? Bal caqli xumadooda yacni waxa weeyaan waxay garan waayeen haddii qaawanidii aad tidhaahdeen waa xorriyo, dee muslimkuna hadduu is asturayo dee xor buu u yahay diintiisa. Laakiin sheekadoodu waa diin la dagaalane, xorriyadoon ma aha iyo xaqdoon. Laakiin dee muslimiintay ahayd inay baraarugaan oo caqli yeeshaan oo yidhaahdaan oo magarbaa gabadha isqaawisaano waa xor, ta is asturtaano xor ma aha inaad tidhaahdaan.
Markaa nimankaa waxaa lagu galay waa iimaan uun, wax kale may galabsan. Allah wuxuu yidhi: wamaa naqamuu, wamaa naqamuu, kumay qoonsan, minhum iyaga mu'miniintaa la gubay, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane wax kale kumay qoonsan, billaahi alle ay rumeeyeen, allihii alcasiizi ee khaalibka ahaa ee cidina aanay beegsan karayn, allihii alxamiidi ee la mahadinayee xaqa u lahaa isaga in loo mahadnaqo la mahadiyo, alladii allahaasoo lahu isagu iskale mulku samaawaati samooyinka lahaanshahooda iyo walardi arlada lahaanshaheeda. Wallaahu alleh calaa kulli shayin shay walba shahiidun kii marag iyo markhaati ka ah ee taalacanaya wax walba weeyi. Bal ilaaha khalabadaa iyo awooddaa leh cirkiya dhulka iyo inta u dhaxaysaba isagu mulkiya ayay addoommadiisii nolosha ku gubeen. Markaasaa dulqaadkiisa iyo saamaxaaddiisa weliba sidaynu arki doonno uu towbada ugu yeedhayaa inay toobad keenaan oo cadaabka aanu ku soo dedejin. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina. Halkanna rabbi wuxuu ku tilmaamayaa goodiga iyo waciidka ay helayaanee ku dhacaya kuwii mu'miniinta sidaa u cadaabay, iyagana ilaahay inuu cadaabayo. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay ee ciqaabay almu'miniina mu'miniintii iyo walmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaaba nolosha ku gubay, ee uma lam yatuubuu dabadeed aan ka toobadkeenin waxay sameeyeen, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaanay leeyihiin cadaabu alxariiqi, cadaab waxguba ayaa ay leeyihiin. Ilaahay dulqaadkiisa iyo deeqdiisa iyo deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah iyagoo addoommadiisii iyo awliyadiisii nolosha ku gubay ayaa haddana albaabkii towbada kamuu xidhina towba uu ugu yeedhaya. Bal yaa ka naxariis badan oo ka dulqaad badan Ilaahay subxaanah, isagoo awood leh oo casiisa oo haalib ah oo mulkigiisu uu caam yahay oo daqiiqadaa dhulka la goyn kara, oo awliyadiisii ay nolosha ku gubeen oo wax kale naftooda aanay ku goyn, iimaankay alla rumeeyeen mooye wax kale aanay ku cadaabin, ayaa haddana wuxuu leeyahay toobad keena, haddaad towbadda diiddaanna waan idin cadaabaya. Xasanulbasri wuxuu yidhi raximahullah: unduruu ilaa hada alkaram, qataluu wliyaa'ahu wa huwa yadcuuhum ila atawbati waalmakfira. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: unduruu ilaa hada alkaram, war bal eegoo u fiirsada deeqdaa iyo deeqsinimadaa ilaahay iyo dulqaadkiisaa, war bal eega. Qataluu awliyaa'ah, ilaahay awliyadiisii bay nolosha ku gubeen, wa huwa yadcuuhum ila atawbati waalmakfira, markaasuu haddana alla ugu yeedhayaa inay toobad keenaanuu u dembi dhaafo. Maa axlama allaaha calaa khalqih wamaa arxamahu bicibaadih. Ilaahay addoommadiisa maxaa uga dulqaad badan ugana naxariis iyo raxmad badan? Laa axad. Walidaalika allaahu arxamu bicibaadih min alwaalidati biwaladiha. Ilaahay addoommadiisa wuxuu uga raxmad badan yahay raxmadda ay hooyadu ilmaheeda u hayso waxa ka weyn ta ilaahay addoommadiisa u hayo. Rabbi waxau idhi: ina aladiina kuwii fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniintiiyo walmu'minaati haweenkii mu'minaadka ahaa oo uma lam yatuubuu dabadeed aan ka toobadkeenin. Hadday ka toobad keenaan hadde kuma jiraan, waa laga toobad aqbali lahaa, laakiin ku adkaysto uma lam yatuubuu dabadeed aan ka soo noqonin, falahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa ay leeyihiin, walahum waxaanay leeyihiin cadaabu alxariiqi, cadaab waxguba ayaa ay leeyihiin. Halkanna gaaladii waxay halkay gelayaan mar hadduu tilmaamay ilaahay si aynu isaga ilaalinno, halkanna mu'miniintu meesha wanaagsane ay marayaan baa rabbi ku qeexayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun basaatiin iyo beero tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal iyo togog ay qulqulayaan, khamro iyo caano iyo malab iyo biyo saafiya wax walba leh. Allah wuxuu yidhi: daalika kaasi alfawsu waa Liibaan, liibaantaasu alkabiiru weyn, taasi waa liibaantii weynayd. Adduunye iyo amwaal nin urursaday liibaani uma soo hoyan, laakiin liibaani waa taa. Allah wuxuu yidhi: ina badsha rabbika la shadiid. Halkanna rabbi wuxuu ku tilmaamayaa waa tahdiidu lkaafiriina biqudratihi calaa kulli shay. Gaalo ayaa waxa loogu hanjabayaa oo lagu hadidayaa ilaahay wax walba inuu karo, si daranna uu u qaban karo. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu nebi muxamedow, la shadiidun waa mid daran. Qabashada rabbi waa mid daran. Ilaahay gacantiisa haddaad gashana Wax kaa furfuri karaa ma jiro. Inta hore lagu daajinayeed iska taltallaabsanayso waa laguu seeto dheeraynaya. Dembiba dembi ha kuu dhiibo, laakiin maalintaad gacanta alla gasho yaa kaa furdaamin kara? Nebiguna sal allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalinka waa u kaadiyaa, wuu u seeto dheereeyaa, ilaa marka uu gacanta ku dhiguu qabto aanu dibba u sii dayn. Rabbi waa kii lahaa: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa sidaa qabashada Rabbiga, sidaasay u daran tahay marka uu waxa weeyaan tuulooyinka dadka ku nool ee dalamada ah marka uu qabto, waayo Ilaahay qabashadiisu way darantahay, cid kaa furdaamin kartaana ma jirto. Allah wuxuu idhi: inna badsha rabbika, Nebi Muxamedow, Rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, waa mid daran. Innahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yubdi'u, isaga ayaa wax bilaaba, wa yuciidu, soona celiya. Yacnii makhluuqaadka abuurkooda isagaa bilaabay soona celinaya. Innahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yubdi'u, isagaa bilaaba abuurka khalqiga, wa yuciidu, isagaa soona celinaya. Wa huwa Rabbigaa alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafista badan, alwaduudu, ee jacaylka iyo maxabbada badan. Waduud waxaa lagu fasiraa waa facuuloo bimacna smilfaacilahoo alwaduud ay ilwaaddu liwliyaa'ih, waa ka awliyadiisa jecel. Ama waa facuuloo bimacna almafcuulo ay ilmawduudu ladaa awliyaa'ih, waa ka la jecel yahay ee awliyadiisa agtooda laga jecel yahay. Macnaha yuxibuhum wa yuxibuunah, isna waa jecel yahay awliyadiisa, iyaguna way jecel yihiin. Oo alwaadu haddii la yidhaahna waa ismi faacilo, waa ka jecel addoommadiisa awliyada ah. Almawduuduna waa ka la jecel yahay oo addoommadiisaa jecel. Allaha dulcarshi ee carshiga u saaxiibka ah. Waxaa carshiga makhluuqaadka gaar ahaan looga soo soocay, dee waa makhluuqaadka ka ugu weyne ugu sarreeya, Ilaahayna uu ka sii sarreeyo. Almajiidu, Allaha weyn, Allahaasoo facaalun, samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonana samayn badan, oo Ilaahay waa siduu doonaba yeele. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Isaga la weydiin maayo wuxuu samaynayo, dadkaa la weeraysta oo la weydiinayaa waxay sameeyaan. Ilaahay markaa wuxuu halkana ku tilmaamayaa qisadii halaaggii Fircawn iyo Hamuud si loogu waantoobo, wax lagu qaato, waana dareensiin kuwana la dareensiinayo dee iyaga la marin doono. Allah wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Allow, xadiisu ljunuudi, ciidanka warkoodii ma kuu yimid? Fircawna ka bedel, ay xadiiu Fircawna, ninkii Fircawn warkiisii ma ku soo gaadhiyo sidii Alla u galay? Iyo wa Hamuuda, nimankii reer Hamuud warkoodu ma kuu yimid oo ma ku soo gaadhay? Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin xaqa ay beeninayaan. Wallaahu Allana min waraa'ihim, xaggooda dambe ayaa muxiitun uu ka koobay, wuu ka wareegay oo meel alla meel ay mari karaan ama cid ay u ciirsan karaan ama meel ay u carari karaan ma jirto. Iyaga iyo camalkoodaba Ilaahay waa koobay. Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Allah wuxuu yidhi: inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, Nebi Allow, la shadiidun, waa mid daran. Innahu Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yubdi'u, khalqiga isagaa bilaabay, wa yuciidu, soona celinaya. Wa huwa Rabbigaa alghafuuru, waa Allaha dembi dhaafista badan, liman istakfar wa taaba ilayh, ka dembi dhaaf weydiista u soo noqda Ilaahay waa uu dembi dhaafayaa. Alwaduudu, waa Allaha jacaylka badan ee addoommadiisa iyo awliyadiisana jecel, awliyadiisuna isaga ay jecel yihiin. Dulcarshi, waa Allaha carshiga weyn u saaxiibka ee isagu iska leh. Almajiidu, waa Allaha weyn. Facaalun, waa mid samayn badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo, waa mid waxa uu doonaba yeelayo, cid alla cid ka maanici karta aanay jirin. Yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmih walaa yakhaafu cuqbaaha. Siduu doonuu yeelayaa, wuxuu doonuu xukumayaa, ciduu godob uga cabsanayo iyo tixraac ma jiro, waa siduu doonaba yeele.
Allah wuxuu yidhi: hal ataaka, makuu yimid, nebi Allow, xadiidu ljunuudi, ciidanka warkoodii makuu yimid iyo wixii ku dhacay Fircawna, Fircoon warkiisii makuu yimid, iyo wahamuuda, nimankii reer Hamuud? Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin bay ku sugan yihiin, xaqa ay beeninayaan. Wallaahu allana min waraa'ihim, xaggooda dambe ayaa muxiitun u koobay oo uu ka wareegay. Ilaahay suuraddii wuxuu ku khatimay makaanatu lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta badan maqaamka iyo derajada sare uu leeyahay. Bal iskaba dhaafe, huwa qur'aankani qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun, sharaf badan. Bal huwa kitaabkani qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun, sharaf badan. Fii lawxin, loox ayaanu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin, la ilaaliyey oo shayaaiin iyo cidi inay u dhowaato ama wax lagu dara ama wax laga gooyo laga xafiday. Waa diiwaanka weyn ee wax walba lagu koobay. Bale huwa qur'aankani qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun, sharaf badan. Fii lawxin, loox ayaanu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin, la ilaaliyey oo cid alla cid dhibi karta ama u soo dhowaan karta aanay jirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.